Jaamac Gaaleef oo ay qaraabo dhow ahaayeen Faysal Cali Waraabe ayaa lagu dilay inta u dhaxaysa Oog iyo Caynaba. Waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidamada naflacaariga SNM. Waxa uu tegay deegaanka Oog oo gebi ahaanba ay isaga baxeen ciidamada naflacaariga SNM meel aan sidaas uga fogeyn. Waxa uu ku hoyday xalay deegaan miyi ah oo u dhexeeya Caynaba iyo Oog. Marka uu isku dayay in maanta uu ka laabtana duleedka Caynaba waxaa ku dilay ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM. Waxaa ninkan ay isku dhowaayeen Faysal Cali Waraabe oo isagu markaas Caynaba ku sugnaa, waxaana Faysal Cali Waraabe lagu soo dhoweeyey dilka ninkan ay qaraabada yihiin, iyada oo si cad loo tusay inaysan jirin wax wanaag ah oo loo hayo Garxajis iyo sidoo kale tuutaha beenta ah ee uu isku sawirayo inaysan waxba u soo kordhinayn Garxajis iyo guud ahaanba dadka Muuse Biixi uu doonayo in uu laayo oo xasuuqo. Ninkan lagu magacaabo Jaamac Gaaleef si weyn ayaa dadku u garanayaan, waa nin caan ka ahaa gudaha deegaanadaas iyo ciidankaba. Waxa uu ku hoyday deegaan aan sidaas uga fogeyn ama meel miyi ah oo aan sidaas uga fogeyn deegaanka Oog. Haddana ciidamada xaq u dirirka SSC ma aysan beegsan, wax tillaabo ahna kama qaadin. Isaga oo maanta si caadiya u soo gelaya magaalada Caynaba ayaana duleedka magaalada lagu dilay. Faysal Cali Waraabe ayaa xogo aan helnay waxay tibaaxayaan in uu kala hadlay Nuux Taani sababta loo dilay askarigan. Waxaase xoguhu sheegayaan in Nuux Taani uusan siin jawaab waafiya, wuxuuse u sheegay Faysal Cali Waraabe in ay baarayaan dilka iyo sidoo kale waxa ka dambeeyey. Faysal Cali Waraabena isaga oo madaxa laalaadinaya kana gadoodsan waxa dhacay ayuu isaga cararay Caynaba, waxa uuna doonayaa in caawa uu ku hoydo dhankaas iyo magaalada Burco oo goor dhoweyd uu tegey. Nuux Taani ayaa isna sii raacay marka uu aadayay Burco, isna waxa uu hadda ku sugan yahay dhankaas iyo magaalada Burco. Og hadda waa lagu kala cararay, way haawanaysaa Caynabana xaalkeedu waa allow sahal oo ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM ayaa waxa ay qaateen go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo ay si toos ah u qaadanayaan, islamarkaana ay meesha uga saarayaan. Naflacaarigu si walba ayay u liitaan, u hooseeyaan, u niyad jabsan yihiin, islamarkaana waxa ay qaateen go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay ka sii darayso. Faysal Cali Waraabe intii uu ku sugnaa Caynaba si toosa ugama uusan hadlin waxa uu dhacay. Waxaase xoguhu tibaaxayaan marka uu tegay magaalada Burco inuu la kulmay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo haddaba kulamo uu la leeyahay, islamarkaana waxa uu kala hadlayaa dilkan iyo beegsiga ku socda Garxajis. Sidoo kale Garxajis ayaa waxaa ku socda beegsi kale, ilaa 5 askari oo Garxajisa ayaa 24kii saace lasoo dhaafay lagu xiray gudaha Hargeysa, taasoo muujinaysa ama ka dhigaysa tirada ciidamada Garxajis ee Muuse Biixi u xiran in ay kor u dhaafayaan 80 askari, Garxajisna si gaar ah uu u beegsanayo. Arrintan ayaa mar kale waxay ka dhigaysaa in taliya oof wareen ay si walba Garxajis u taageeraan, islamarkaana ay qaataan go'aan gebi ahaanba meesha ka saaraya. Marka la fiiriyo Og oo hadda lagu kala cararay, waxaa maalmihii lasoo dhaafay gaaray intaaysan ciidamada xaqudirarku gudaha u gelin dad aad u tiro badan, qiiraysan, niikinaya, heese u daaran yihiin, baryaha ruuxaya, qaranka ha u baqin ku haya. Balse dhammaan dadkaasi marka ay arkeen xaaladda rasmiga ah ee ka taagnayd Og, kala cararkii socday, kala dhuumashadii halkaas ka taagnayd, jabkii soo gaaray naflacaariga iyo guuldarrooyinkii madaxa loo saariyey, waxa ay go'aansadeen in mid walba ama qof walba oo markii hore isagoo heesaya, isagoo isa sawiraya, isagoo qaylinaya, isagoo niikinaya, isagoo dabada ruxaya tegay, waxa uu go'aansaday in isagoo aamusan oo shib ah oo aan muuqaal duubayn uu iskaga laabto, islamarkaana uu tago dhankaas iyo Burco, naftiisana uu la cararo. Og xaaladaas waxay ku qasabtay in ugu dambeyn ciidamada naflacaariga SNM ay isaga baxaan oo ay ka cararaan Caynaba oo uu tegey ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe ayaa hadda liiqliiqanaysa. Nuux Taani iyo Faysal Cali Waraabe way isaga laabteen guud ahaanba dhankaas iyo magaaladaas, waxaana ay u laabteen dhankaas iyo magaalada Burco ee gobolka Togdheer, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay ku xun tahay naflacaariga SNM, islamarkaana ay garan laayihiin tallaabooyinka ay qaadanayaan. Faysal Cali Waraabe oo tuuta been ah soo gashtay waxaa laga rabaa in uu ka jawaabo.
Sida ay u wajahayaan xaaladda iyo sidoo kale go'aanka gaarka ah ee ay qaadanayaan. Waxaa sidoo kale laga filayaa inuu ka jawaabo dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gooni goonida ah ee ay ku wajahayaan xaaladaha ay gudaha deegaanada ka wajahayaan. Naflacaarigu waxay u muuqdaan in si walba ay u fashilan yihiin, si walba u liitaan, xaaladuhu ay ka daba yimaadeen, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo laga filayo. In la dilo ninkan ka soo jeeda Garxajis waxay ka dhigan tahay in ceeb, guuldarro, fashil iyo jab xoog leh ay la kulmayaan dhinacyada naflacaariga, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid si walba uga sii adkaanaysa, islamarkaana ugu sii fashilmaysa. Sidoo kale waxay dhinacyadu qaadan lahaayeen go'aano cadcad, tallaabooyin muuqda iyo sidoo kale waxyaabo muujinaya in ay fashilmeen. Guud ahaana naflacaariga SNM xaaladoodu waxay ka dhigan tahay in ceeb, fadeexo, fashil, guuldarro ba'an iyo sidoo kale gabandhaxyo ay wajahayaan. Muuse Biixi xaaladiisa caafimaad ayaa weli laga yaaban yahay. Faysal Cali Waraabana waxba waa kusoo kordhin waaye Caynaba, balse waxaaba lagu soo dhoweeyey in adeerkiis la dilay. Waxaa la ogyahay Ceel Afweyn iyo sidoo kale dagaalada ka socda oo mar kale Garxajis iyo Habar Jeclo ay fooda isku darayaan, sidoo kale tallaabooyinka goonigoonida ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Naflacaariga SNM waa ay guuldaraysteen, way fashilmeen, way ceeboobeen, mana jirto wax dambe oo laga filayo. Haraadiga naflacaariga waxaa keliya oo laga fili karaa waa inay guuldaraystaan, fashilmaan, ceeboobaan. Waxaa sidoo kale ma jirto wax weyn oo dhinacyadan laga sugayo, islamarkaana hadda si toos ah looga fili karo. Guuldarooyinkan tooska ee dul hoganaya ayaana waxay muujinayaan in Faysal Cali Waraabe isagu uu yahay nin faaruq ah oo waalan, loona soo diro oo keliya xilliyada xaaladuhu ay jahwareersan yihiin. Marka Muuse Biixi uu runta ka hadlayo, uu siyaasadda rogrogayo, uu ammaanka ka hadlayo, waxa u yeertaa Maxamed Kaahin iyo Cabdiraxmaan Cire iyo Saylaci iyo ninka Saleebaan Gaal la dhahay iyo Nuux Taanigan iyo kooxahaas u yeertaa. Balse xaaladdu markuu arko inay tahay jid iyo jahadiid kuna xun tahay, waxaa keliya oo u yeertaa dhankaas iyo marka la fiiriyo waa Faysal Cali Waraabe oo tuuto beena loo geliyo oo la isku soo sawiro oo la iska qayliyo oo jamhuuriyad aan jirin la sheego. 30 iyo dhowr sano dadkii beenta loo sheegayana waxay xaaladooda u muuqataa in hadda ay jabeen, ay guuldaraysteen, ay ceeboobeen, ay fashilmeen, islamarkaana ay si walba u liitaan xilligan. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, sidoo kalena la meel mariyo tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay. Faysal Cali Waraabe isaga oo walaalkiis la dilay oo xaalad mucjisa ay ku dhacday ayuu gebi ahaanba isaga cararay dhankaas iyo magaalada Caynaba, waxaana uu hadda kulamo ka wadaa dhankaasi Burco. Kulamadaas ayaana ah kuwaba dhabarka ka jabinaya oo boqnogoynaya ciidamada nafalcaariga isla markii hore soo jabay kana horkeenaya dhankaas iyo Garxajis.
Daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, fadlan subscribe taabo, muuqaalkan like dheh, una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir, daawade.